Sida aad og tahay, ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, Mahad Salaad wuxuu ka reebay madaxtinimada Galmudug Abshir, ninka la yidhahdo Odowaa oo Saleebaan ah, sanadkii 2020-ka musharaxnimadiisii uu doonayey inuu madaxtinimada Galmudug isu sharaxo. Ninka la yidhahdo Odowaa waxaa ka kansalay Mahad Salaad baa ka kansalay oo kaashanaya nin adeerkii ah, ilma adeerra ay yihiin Mahad Salaad, oo ninka kursigan dhaxalka u noqday Mahad Salaad u gaday ah ayaa taakeeyey, yacni in uu markaasba isa soo biimeeyo madaxweynaha Galmudug baan rabaa inaan isu taago, hala iga dambeeyo, isagoo dhihi raba musharaxnimadiisii Odowaa waa la kansalay, waxaana kansalay Mahad Salaad iyo ma arkayse macnihii ninkii u gaday kursiga xildhibaannimada. Mahad waa loo gaday kursiga. Hadda ma fahmaysaa? Odowaa oo taagan, saaxiibayaalow, 2020-kii ayaa la iga kansalay aniga inaan u tartamo madaxtinimada ugu sarraysa ee Galmudug. Maantay way igol joogtaa, waa in aan anigu noqdaa madaxweyne. Mahad Salaad waa in uu meesha uusan imaanin. Horta Odowaa iyo Mahad Salaad dagaalkooda waa meeshaas. Wuxuu taagan yahay Odowaa, lama soo bandhigi karo musharaxnimada Mahad Salaad ee Galmudug State, yah, maba la soo bandhigi karaba. Hadday noqoto in la soo bandhigana, shuruud baan wataa. Shuruuddaasi waa maxay? Waa in kursigii Xaliimo Yarey laga qaaday guddoonka guddiga doorashada Soomaaliya. Xaliimo Yarey Fiqishiini weeye, waa cayr, waa nabad iyo nolol. Kursigaasi laga qaaday ilaa iyo gacanta la ii geliyay aniga haddaan ahay Odowaa. Anna waa in la ii feermeeyaa guddoomiyaha guddiga doorashada Soomaaliya. Haddaad tihiin Daljir, Mahad Salaad bannaanka lama soo dhigi karahe musharaxnimadiisi ilaa kursigaasi Xaliimo Yarey aniga la igu bedelo. Dagaalka hoose waay, idaacadaha aanay sheegin waay. Abshir Bukhaari oo isagana ma arkayse Abokor Dashame ah oo isla Saleebaana wuxuu taagan yahay, niyow kursigaas anaa helay, kursiga guddoomiyaha guddiga doorashada Soomaaliya anaa helay. Sabab sanitarnimadaydii ayaan u waayey. Mar haddii sanitarnimadii aan waayey xildhibaannimada Soomaaliya, hadde kursigaasi macnihii guddiga guddoonka guddiga doorashada anaa leh. Waa la isku khataarayey marka. Hadda ma fahmaysaa? Haa, horta dagaalka hoose sidaasuu u socdaa. Galmudug musharaxnimada Mahad Salaad oo laysku raacsan yahay in bannaanka lasoo dhigo, laakiin dadka ilaahay hadda waxaa loo sheegayaa Liibaan Shuluq baa soo socda, Liibaan Shuluq baa soo socda. Liibaan Shuluq meeshaas uma soo socdo, waa yoolbaar. Mahad baa loo soo wadaa, Mahadna saasaa loogu dhegany. Intaasi marka wax la qaybsanayo guddoonka guddiga doorashada waxaanoo dhan Galmudugta nafsadeeda Soomaali kalaa la degan, waxba lagama weydiinayo Soomaalida kale. Idinkoo og Turkiga wiilasha ma arkaysa macnihii ay wakhtiga soo geliyeen oo dhiseen inay geed fadhi u yihiin Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo ninka ma arkaysa hantida oo dhan ay ku aamineen ay u dhiibeen, waana ninka Xasan Sheekh Maxamuud hantidiisa oo dhan 95% macnihii gacanta ku haaya uu ku qoray. Waa 30 jir 30 milyan wato waay, inaa ogaataan waay. Madaxweynaha wuxuu u magacaabay la taliyaha argixisada tubtoosan, waxaasoo dhan ma jiraan. Xasanka hantidiisa oo dhan ninka haaya oo ma arkaysa inta mar saa dhihi kara waa 30 jir 30 milyan wato waay, waa Harti Abgaal. Intaas waa fahamtay. Isagana Adduunyada wuxuu ugu neceb yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Agoon yar gaaban bay isla yihiin Harti Abgaal iyo Bar Madow iyo Barkaan Cabdalla Sooman. Muxuu ugu xanaaqsan yahay? Kursigii ayuu ka qaatay 2021-ka xildhibaannimada. Sheekh Shariif kursigaasi xaasidnimuu uga qaatay. Anaana kuu sheegaya sababta xaasidnimada uga qaatay, dib baan ka ogaan doontaa casharkan inta aan ku jiro. Waana ninka baraha bulshada macnihii Sheekh Shariif ha la caayo, sumcaddiisi ha la foolxumeeyo, 24 saacadood daah gadaashiisii weerar ku ah oo macnihii wuxuu soo furfuro soo xirxiro Sheekh Shariif gadaal u furfuraaya. 30 jir 30 milyan wato waay. Meeshay isku qabteenna waa kuu sheegi doonaa. Baggaasi waa laabnay. Xaasidnimada Sheekh Shariif Sheekh Axmed kursiga uu macnihii uga qaaday 30 jir 30 milyan wata, Sheekh Shariif oon u baahnayn inuu xildhibaan noqdo, waan u geli doonnaa. Balse laakiin saraakiisha la laayay, Farxaan Qaroole sababta loo dilay maxay tahay? Oo Saleebaan u dhashay Dashamo oo reer Faarax Rooble ah, waxaa loo dilay Fahad Yaasiin dartiisi ayaa loo dilay. Waayo, mulkiilaha dowladda Fahad Yaasiin baa ahaa. Fa'aad haddii meesha macnihii ukumaa laga jejebiyo, Farmaajona waa la saari karaa. Sidaasay ahayd. Marka mulkiilaha dowladda ayaa lala dagaalamayey. Farxaan Qaroole isaguna qabyaalad wuu diiday, qaran buu yidhi, taasaa loo dilay. Waana tan Xasan Sheekh Maxamuud markuu mucaaradka uu dhihi jiray, anuu Fa'aad waxba la hadli maayo iyo Xajaar iyo kuwaas waxba la hadli maayo, laakiin Farxaan Qaroole la iscafin maayo, la isdhaafi maayo, dhiiqaa lugaa lagu geliyo markuu dhahayay, meeshaasay ka socotay. Maadaama Saleebaankii la doqomaystay, sarkaalkoodii la dilay, Soomaaloo dhanna ay u jeeday, waxaa la yidhi indhaha shacabka seen uga sii jeedinaa oo aan u dhahnaa, war ma arkaysa macnihii Saleebaan keliya lama dilin iyo Habargidir, yacni Abgaal xataa saraakiishooda waa la dilay, si loo dhaho, iyadoo ujeeddo kalena laga sii leeyahay. Shaah Macabe marka waxaa loo dilay horta koow, ma arkayse macnihii haddii Nabad iyo Nolol la dilay, Farxaan Qaroole la dilay, Saleebaanow, Habargidiray, Abgaalna Badbaado Qaran baa laga dilay saraakiil. Baashan waa loo simanya si aan durbo wax isugu qasmin inta danta la gaarayo. Daljiraa dejisay. Okay, haddii Farxaan Qaroole marka daraadda ee Fahad Yaasiin loo dilay, Shaah Macabanayaa dartiisa loo dilay. Taa inaan ogaano waayo. Shaah Macabe waxaa loo dilay Sheekh Shariif Sheekh Axmed dartiisa loo dilay. Silsiladda iska fiiri. Sheekh Shariif Sheekh Axmed dartiisaa loo dilay. Qodobkaasi inaad ogaatid waa muhiim. Sabab Sheekh Shaah Macabe ninka ay dhahaan iyo nimay dhahaan Sanay Cabdulla Gaab oo Badbaado Qaran ka tirsanaa, Harti Abgaalnimada marka laga yimaado, garabka Sheekh Shariif Sheekh Axmed bay ahaayeen. Waxaana macnihii cirbaha laga tumaayey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif iyo Daljir isma dagaalin marka Farmaajo meesha laga saaray. Farmaajoon la saarina isdagaaleen. Dagaalkuu soo socday, isku mowqif lama ahayn. Qodobkaasi waa fahamtay. Shaah Macabe markii la mushimaayey, marka la dilaayey, maadaama Sheekh Shariif uu garab u yahay, waxaa la rabay in lala dilo nimay dhahaan Sanay Cabdulla Gaab. In lala dilaa la rabay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Daljir baa dilay. Sanay Cabdulla Gaab suu ku badbaaday? Ninkii baabayaasha watay wuxuu ku badbaaday markii Cows Weyne Shaah Macabe macnihii uu joogay oo lagu mushumayey Sanay. Waa tii saraakiisha iyo taliyaasha oo dhan meesha ay wareegayeen iyo Jaamac iyo waa la mushumaya ciidamada.
Sanay waxaa lagu yidhi adiguna orod tag, Coos Weyne tag. Isagoo xogta mushinkaasi haya, in mushin la mushumaayo uu hayo daraaddeed, wakhtigiisana uu wax ka dhiman yahay. Haddee Sanay Cabdulagaab haddaan been sheegaya way daawanaysa hadda, beentaa waa idheh. Ayaa wuxuu diiday inuu ka haro taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya, nin la yidhahdo Ibraahim Sheekh Muxidiin. Waayo Ibraahim Sheekh Muxidiin meelaha inuu tagtago, markaa kadib meeshuu ka soo dhaqaaqaa lagu mushumayay ciidamada, wax laysku ogyahay bay ahayd. Marka wuxuu diiday Sanay Cabdulle, ma arkayse, macnihii inuu ka haro Ibraahim Sheekh Muxidiin, si laysaga reebana waa la waayey. War orodoo bax, Coos Weyne tagaa la yidhi. Kama haraayuu yidhi. Ibraahim Sheekh Muxidiin uu la soo baxay, sidiiyaa lagu dilay Shaah Maxabe. Shaah Maxabe marka la dilaayo fashilka ka dhashay waa kan Sheekh Shariif Sheekh Axmed yah uu Cadalla degay. Dadku waxay u maleeyaan Sheekh Shariif Cadalle inuu raaxa isaga degay. Waay, degmada Cadalluu degay. Markaasuu damcay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku yidhaahdo Sheekh Shariifow, madaxweyne horaa tahaye, magaalada Muqdisho ku soo noqo, isagoo doonayey in saraakiisha Badbaado Qaran ee Sheekh Shariif ku garab ah Harti Abgaal gam uu ka dhiga Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kan Mahad Salaad intuu meesha dhar cadgeeyey ee macnihii qabiilaadka Abgaalka labalaba la isugu diraayay oo dhuxusha xataa ay iska gubaayeen iyo mudullada. Sheekh Shariif waxaasuu u jeeday. Sidaa awgeed Xasan si toosa wuxuu ku yidhi: warniyow, meeshaan anigaa u dhashay, awoodaana ku joogaa, ya meeshaan adiga uma dhalanin. Haddaad tahay Wacaysle, go ahead to Coos Weyne iyo Ceeldheer tag, soco, lugtaada ma soo dhigi kartid meeshaan. Sidaasaa dhex martay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waay, Shaah Macabe marka la dilay, yaa xitaa tacsi in loo dhigaa la diiday, muudaa la geliyey. If you know or not, lagama hadli karaa la yidhi. Waxaaba shafka garaacday oo soo istaagay nimay dhahaan Cabdullaahi Macallin miyaa la yidhahdaa, ninka hadda Hirshabeelle madaxweyne ku-xigeenka loo wado, Cabdullaahi Macallin ayaaba shafka soo garaacay, isagaa gatay. Tacsi lama dhigi karuu yidhi, anuu in adeerka yahay. Sheekh Shariifow, adi xataa kama hadli kartid. Habar habaraa la isugu xigaa meesha. Kow, Shaah Macabe saasuu ku baxay, Sanay Cabdilagaabna saasuu ku badbaaday. Ilaa iyo hadda waa la bursanaya Sanay Cabdilagaab, if you know or not. Sheekh Shariifna cirbaha laga tumaya, if you know or not. Waay, waxaan kuu gelayaa sababta loo laayay ciidamadii Eritrea. Haddana sababta hee loo laayay ciidamadii Eritrea ayaan kuu sheegayaa. Nimay dhahaan Xasan Jaamici oohintaa ka dhammaatay hadda, oo Saleebaan u dhashay, taliyihii guutada toddobaad qaybta lixdamaad ahaa Afgooye iyo Baydhabo, markii dambena qaybta 21aad ee Dhuusamareeb loo bedelay. Muxuu leeyahay Xasan Jaamici oo ayaan dhoweydna Xasan soo gal waa heshiinaynaa intuu yidhi, wasaaradda gaashaandhigga qarax loogu diyaariyey isagoo villada u socda? Uu naxsan yahay. Dadka ma oga maxaa Xasan Jaamici maxaa lagu haystaa, dadkaanuu la jiray, waa nin Habargidir, waa dadku way wareersan yihiin. Anaa kuu sheegay, Xasan Jaamici kow idaacadduu ka hadlay, lifeu ka hadlay, yacni Ee xukuumaddan hadda joogtaa ciidanka in la dhabar gooyey ayuu sheegay. Qodobkaasi waa kow waxa loo daba dhigtay. Qodob kaleoo dadkaan ogeynaa jira, marka dadka daahirkaa u muuqda, xogta ciidamada ayuu siiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddee Xasan Jaamici waa Abgaale, waa Habargidire, Sheekh Shariifna waa Abgaale, waa sidee? Waa sidee? Fiiri, Xasan Jaamici Saleebaanka waxay ugu kalsoon yihiin dhanka ciidamada sida koofiga hadda Dhuusamareeb ka degay, Gurceel ka degay, ay ugu kalsoon yihiin Cayr booskaasuu u joogaa dhanka ciidamada. Saraakiisha ugu badan ee Saleebaan ay leeyihiin ninka qoray waa Xasan Jaamici, waana Aalashiiq iyo tiimka Fahad Yaasiin. Waayahay, ciidamada Eritrea marka loo diraayey yaa qoray oo diray? Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Hadda waa fahamtay baan u malaynaa. Xasan Jaamici waxaa loo dilayaa sirtii ciidamada oo dhan Eelashiiq ayuu ka tirsanaa, ka tirsan yahay, Sheekh Shariif uu u dhiibay, saasaa loo dilayaa. Allaare marka ciidamadan Eritrea waxaa loo laayay haddii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin meesha aan joogin, haddii la isku dhaco afgembi waxaa idinku samaynaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xogtii ciidamada oo dhan gacanta laga geliyey. Afgembi baa laga baqayay. Marka ciidamada Eritrea waxaa loo laayay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin dartood maan, way maqan yihiin iyaga. Sheekh Shariif Sheekh Axmed dartiisa loo laayay. Xasan Jaamici wuxuu taagan yahay hadda, walaalayaalow, haddii aan idinka fakaday xataa macnihii ma idhaafi la'diin, meel uu ku neefsado ma jiro. Cirbaha layska tumayaa. Okay, aniga sabuuradda way iga taaganta, xuma jeedi, laakiin casharka waa dhiibaa maanta. Maanta Faculty of Political Military Science ayaan dhiibayaa, insha Allahu tacaala aan bixinaynaa. Qodobkaasi waa ka gudubnay. Hadda aan kula hadlaayo 3000 oo askari oo deg deg ah ayaa muddo 4 bilood ah tababar loo boobsiinayaa. Soomaaliyay joogaan, Daljir baa tababaranaysa. 3daasi kun waxaa tababaraya Masaarida. Afar degmo oo ku yaalla magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir ayaa guryo lagu xareeyey qarsoodi ah. Guryaha qaarna waa loo kireeyey oo meelahaasaa la dejiyey dadka tababarka la siinayo. Guryaha qaarna Daljir baa gaday oo iyagaa mulkiyadda leh oo ciidanka meeshaasi ayay ku xaraysan yihiin. Afarta degmo oo ciidamada hadda ay ku jiraan tababarka lagu siinaayo, guryaha degmooyinka ay ku yaallaan ayaan hadda kula wadaagayaa, laakiin ma ku dhahayo guri hebel iyo guri hebel iyo guri hebel. Kow, degmada Waaberi ama degmada Buule Eelay. Labo, degmada Xamar Jajab. Saddex, degmada Howlwadaag. Afar, degmada Wardhiigley. Afartaasi degmo ayaa ciidamada lagu tababarayaa oo qarsoodiga ah. Ciidamadana waxaa loo tababarayaa qaabkii muqaawamada loo tababari jiray oo kale, muqaawamadii ma arkayse maxaakiimta qaabkii loo tababari jiray oo kale ayaa loo tababarayaa. Tababarkana waxaa lagu bixinayaa online. Haddaad maqasheen madaxweynaha Soomaaliya oo idaacadda taagan oo dhihi jiray dadweynaha 4 bilood gudahoodana loo boobsin, 4 bilood gudahoodana loo boobsiinayaa, meesha loo wadaana Baraawe.
Waxaan aadaynaa haddana ciidankaasi horta gacan ku-hayntoodana waxaa guryaha kireeyey oo dejiyey nimay dhahaan Korneel Maslax oo ah gacanyaraha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aan rajaynayana in islaamihiisii sharafta badan leh mid ka mid ah ay dhashay, isaga uusan dhalin oo dhibla'aan uu dhalay, adeer u yahay. Waxaan aadi doonnaa warqaddii uu soo diray madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni. Madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni,